Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay si rasmi ah uga hadashay xidhiidhka cusub ee u dhexeeya dalka Masar oo ay dhowaan xogtiisa baahisay warbaahintu. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd sidii ay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo heshiis cusub ula saxeexan lahayd xukuumadda Somaliland, xilli ay taagan tahay xiisadda webiga Niil ee kala dhexaysa dalka Itoobiya oo ay Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed kala dhexayso. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in xidhiidhka cusub ee Masar uu yahay iskaashi labada dhinac dhex mari doona, kaasi oo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dhinac. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la yeelanayso dowladda Masar uusan wax saameyna ku yeelan doonin midkii hore ay ula lahayd Somaliland dowladda Itoobiya, oo iyadu xasaasiyad gaara ka qabta xidhiidh xilliga dhex mara Somaliland iyo Masar. Wasiirka ayaa xusay in wafdi ka socda dowladda Masar uu yimi Somaliland, iyadoo dhowaan ay baahisay warbaahintu xog ku aadan wafdigaasi iyo waxyaabaha ay u socdeen. Waxa kale oo wasiirku sheegay in mowqifka Somaliland ee xiisadda webiga Niil uu yahay mid dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan jawi nabadeed loogu furdaamiyo xiisadaasi u dhexaysa Masar iyo Itoobiya. Wuxuuna si gaara u xusay in dowladda Masar ay si weyn ugala shaqayn doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta, maadaama ay ka tirsan tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Somaliland ee ka hadlay arrintan ayaa marnaba aan si cad u xusin rabitaanka dowladda Masar ee ku aadan in saldhig militari ay ka samaysato gudaha Somaliland, iyadoo dhowaan wafdigii Masaarida ee tegay Hargeysa uu arrinkaasi kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay warbaahintu sheegtay. Wafdiga Masaarida ee Somaliland safarka qarsoodiga ku yimi waxaa la sheegay inay indhoindhoyn u tageen xeebaha Saylac, Bulaxaar iyo Berbera, halkaasi oo indhoindheeyeen hadba meesha la fili karo inay saldhig militari ka samaystaan. Dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay sidoo kale Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqayn doonto ictiraaf raadinta, waxaana wafdiga Masaarida oo isugu jiray saraakiil hore iyo diblomaasiyiin ay u sheegeen Somaliland inay hore ugu fadhiday dowladda Masar in Somaliland la aqoonsado, balse ay iminka ka kacday, taasi oo meesha ka saaraysa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay la safatay dhinaca Itoobiya, islamarkaana sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda gobolka ee webiga Niil. Somaliland ayaa door muhiima ka ciyaari doontaa arrinta iyo xaaladda webiga Niil iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar, taasi oo ahaa fursad dahabiya iyo hayaan diblomaasiyadeed, maadaama Somaliland 30 sano ay ku xidhnayd Itoobiya, islamarkaana ay dhinacna u kaxayn weyday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa soo qaaday cabashada ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee ka soo yeedhay madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal ee Somaliland, taasi oo uu wasiirku ku tilmaamay tabasho aan waafaqsanayn hannaanka doorashooyinka iyo shuruucda dalka u yaalla. Cabdulaahi Abubakar Cismaan waxa uu tilmaamay in laga soo gudbay marxaladii ay qabaa'ilku ku gorgortamayeen saamiga kuraasida wakiilada, kuna salaysan yihiin doorashooyinku qof iyo cod, habka ay gobolladu u kala helayaan xildhibaanadu ay ku xidhan tahay tirada gobol walba isu diiwaan gelisa codbixiyaasha. Wasiir Cabdulaahi Abubakar Cismaan waxaa kale uu xusay in haddii cidi saami ka maqan yahay oo gobol ka cabanayo, ay gobollada Maroodijeex iyo Togdheer ka maqan yihiin kuraas badan oo u soo baxi lahayd, balse Awdal aan looga fadhiyin buuqa ay maanta la soo galo joogsatay. Cabdulaahi Abubakar Cismaan waxa uu sheegay in gobolka Awdal laga cod badan yahay, islamarkaana gobollada isu ah caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka Somaliland oo ah Hargeysa iyo Burco loo baahan yahay in kor loo qaado, islamarkaana loo kordhiyo tirada murashaxiinta, maadaama codkoodu uu ka sarreeyo kan gobolka Awdal.